Suuradda idaa waqaca qofkii habeen kasta akhrista markuu cishaha tukado, faqri iyo baahi ma asiibto weligii, ma asiibto weligaa, ma asiibayso. Marka waa suurad habeenkii markaad jiifanaysid ama aad cishaha tukatid ayaa waxaa fiican inaad wirdi raatiba ka dhigatid oo maaragtay aada joogtaydid, si maaragtay Ilaahay faqri iyo maaragtay walwalka risqiga uu kaaga koriyo. Laakiin maalinka uun aada baagamuuddo noqoto inaad kitaabka Qur-aanka xaf ka siidid, maalinkii qaraab ah heshana tiraa nabadgelyo Allaha ku siiyo, ma aha. Markaad walwal dareentid inay akhrida ma aha. Marka suuraddan waa mujarab, aniga lafteedu waa tajribeeyey. Qofka habeen kasta hadduu akhriyo, walwal xagga biil iyo risqi ka walwali maayo. Suuratulwaaqica waxay gooni u tahay fadli gooniyahay leedahayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man qara'a suurata alwaaqica kula leyla lam tusibhu faaqatun abada. Suuradda idaa waqaca qofkii habeen kasta akhrista markuu cishaha tukado, faqri iyo baahi ma asiibto weligii, ma asiibto weligaa, ma asiibayso. Marka waa suurad habeenkii markaad jiifanaysid ama aad cishaha tukatid ayaa waxaa fiican inaad wirdi raatiba ka dhigatid oo maaragtay aada joogtaydid, si maaragtay Ilaahay faqri iyo maaragtay walwalka risqiga uu kaaga koriyo. Dad badanaa waxay la baaba-een subaxii xaggeed maaragtay u shaqo tagtaa wax ka soo heshaa, way la ciraysteen oo ayaga dhan la baaba-een. Suuradda iska aqriso, waa sirta culimadu ay bixiyaan, waana mujarab. Qur-aankana sidiisa iyo wirdiga marka aqri lagu leeyahay wuxuu nafci ku yeeshaa dawaam, inaad joogtaysa. Ee habeenkii muufada la waayo inaa idaa waqacadda gashid ma ah. Markii xoogaa walwal ku qabto ama maaragta aada cabsato, waryaasiinka noo akriya faatixada lama rabo. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda wey. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay aqoonso, xilliga shiddadaa loo badanya. Haddii walwal dhaco, qofaa wuxuu ku waalanaa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, yaa xayu yaa qayuum. Waa shahatiin berrikaas. Wardiga noocaasihi ma aha. Wardiga waxaa la rabaa culimada oo ahlu dikriga ah, culamaa suluuk, warkooda aada u wen yahay. Waxay dhaheen qofka markuu wardiga laasimo waxay la mid tahay, dhaheen, tubada biyaha laga cabo ama shayga biyuhu ka socdaan. Tubadaas biyuhu ka socdaan inta badan qalqalaa gala, way dhibcaynaysaa. Marka dhibic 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 ay leedahay tubadaas, marka meeshaas ay biyuhu ku dhibcaayaan way qodmaysaa, waa aragta, way qodmaysaa. Biyo badanna kuma dhibcine, waxa waaye daqiiqad kasta dhibic dhibic dhibicdiyaa qoday. Laakiin haddaad fuusta biyaa inta soo qaadato marka hore meesha ku shubto, ma qodmaayaan, ma qodmaayaan. Marka waxa ay u saameyday oy u duleelisay waxa weeye, yacni waa dawaamka. Waa markaad wardiga wadid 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 wadid, Ilaahay uu arko inaad xaadir u tahay, saameynuu kuu yeelanayo. Laakiin maalinka uun aada baagamuuddo noqoto inaad kitaabka Qur-aanka xaf ka siidid, maalinkii qaraab ah heshana tiraa nabadgelyo Allaha ku siiyo, ma aha. Markaad walwal dareentid inay akhrida ma aha. Marka suuraddan waa mujarab, aniga lafteedu waa tajribeeyey. Qofka habeen kasta hadduu akhriyo, walwal xagga biil iyo risqi ka walwali maayo. Welidaa markay culimada ka taariikhaynayaan Cabdullaahi bni Mascuud oo la yidhi asxaabta ninka Qur-aanka ugu aqri ogow ahaa, markuu suwar saxaabuhu ka taariikhaynayo, Cabdullaahi bni Mascuud cajaa'ibuu lahaa noloshiisa. Ma shaqayn jirin, adduunye ma raacin jirin, gabdho bisuu dhalay, dhowr gabdhooduu dhalay. Haddana risqigiisa waxaa la yidhi meel dhowaa Ilaahay u keenay. Xilliga Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abubakar iyo Cumar wax mushaara ma qaadan jirin. Ali intuu u keenaan mushaarkii aad ku laheed baytumaalka muslimiinta waa kana, ay raalli ahaado, ummad iga daran siiya ay dhihi jireen. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu jiraday oo sakaraaday xilligii Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifihii madaxweynihii islaamka uu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaanaa soo booqday saxaabiga, maadaama Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu ahaa min ajali saxaaba, saxaabada ragga ugu waaweyn uu ahaa, oo nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii oo cusub oo sida Ilaahay usoo dejiyaa inuu aqriyo qofkii doonaya, sida Cabdullaahi bnu Mascuud u aqrinaya ha u aqriyo nabiga sala allahu alay wasalam.
Cod fiicanna waa lahaa saxaabigaas. Marka Cuthmaan ibnu Cafaana guriga ugu yimid, wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Mascuudow, maa tashtaki, maxaad ka sheeganaysaa? Xaggee lagaa hayaa? Macna xaggeed ka xanuunsanaysaa? Sakaraad waayo hadda naftaa dhibaysa, xaggee lagaa hayaa huy? Markaasuu yidhi: dunuubii, dunuubteedaan ka sheeganaa huy, dembiyaan la jiranahay. Bal fiiri iimaankiisa. Annaga haddii xanuunna qabto, haddii la yidhaha intee ka xanuunsan tahay, war dhabarkaa baf i ahaad leedahay, madaxaa laygu dhuftay oo caloosha ay xanuunayso, wadnaha layga qabtay oo gaas xun ah ay haayo. Inaan dembiga lala jirada ma ogid miyaa horta? Waxa dhanoo lala jiranaayo cudurka iyo colaadaha keenaysa waa dunuubta. Marka wuxuu yidhi: dunuubii, dunuubteedaan ka xanuunsana. Bal fiiri, waa laba saxaabiyo jaliil ah. Markaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan: wamaada tashtahi, maxaad jeclaan lahayd oo hadda aada xooga ishtihayne? Ila waxaa la yidhaha qofku markuu ama xanuunsado ama sakaraado, waxyaalo uusan jeclaa jirin ama uusan helin ayuu ishtiheeyaa. Markuu saas leeyahay, wuxuu rabaa Cuthmaan ibnu Cafaan inuu saxaabigan ka faa'iidaysto, ila madaxweyne dhan islaamka wax u qabto, wax taro. Marka wuxuu yidhi: maxaad jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi: raxmata rabbi ayaan ishtihaynayaa, waxaa hawo iga haysaa oon jeclaysa lahaa rabbi naxariistiisa iyo jannadiisa inaan galo. Markaasuu Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: afalaa adcuu laka tabiib, uu yidhi, miyaanan kuugu yeerayn, ma kugu wacaa dhakhtarku daaweeya? Qof markuu xanuunsan yahay aad wuxuu u jeclaadaa dhakhtarka. Dhakhtar ma ku geeyaa qofkii yidhaa, weligiis iloobi maayo, dhakhtar ma ku geeyaa? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: addabiibu amradanii, dhakhtarkii asaaba i jirriye uu yidhi. Meesha layskala hadlaa ma fahmi kartid, meel rag waaweynaa isla hadlaayo. Addabiibu, dhakhtarkii oo Allah ah, amradanii, asaaba i jirriye uu yidhi. Yaa la iigu yeera? Annagu maba aaminsan haddaan jirana waxaana jirrinaa Ilaahay inay tahay. Waxaa la leeyahay hebelaa kaniini khalada igu qoorta ii geliya, ama meelaan ka soo dhacay, ama yaraantaydaa wax igu dhaceen, dhakhtarkiiaba ijiriye, yaa i daaweyn karuu yidhi. Macnaha saxaabigu wuxuu dareemaa inuu soconayo. Markaasuu wuxuu yidhi: hadda waayahee, maanta waa jiran tahay, ciddaad ma biilan kartid, gabdhahaaga uma shaqaysan kartide, mushaarkii dowladda aad ku lahaan lahayd yaa miyaanan kuu qoraynin oona ku siinaynin uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga musaafiran ahee, qof musaafira muxuu u baahdaa? Qof musaafira alaabtaan hayso iyo meeshaan maaragta guri ka dhisa iyo waxaa hawshiisa ma ah. Markaasuu yidhi: haddaadan qaadanaynin, gabdhahaagaan u qorshaynaynaa oo u qoraynaa. Gabdhahaaga waa meeshaan uga socday. Gabdhaad dhashay dadka ma dhex geli karaan, suuqa ma shaqaysan karaan, hanti ugama aadan tegin, mushaarkaagii gabdhahaaga usii soconaa u qoraynaa. Markaasuu yidhi: gabdhahayga baahi uga cabsamaayo, nebigan waxaan ka maqlay yidhi sala allahu calayhi wasalam, suuratu lwaaqica qofkii habeen kasta aqriya lam tusibhu faaqa, weligiis in baahi aysan qabanaynin. Marka wuxuu yidhi: gabdhaheena suuratulwaaqicaan baro yidhi, dushaan ka baro, habeen kastana waa akhristaan uu yidhi. Dadkaasi annaga kaaf iyo kala dheeriyaan isku nahay. War ilmaha xaan kugu qoraa qofkii la yidhaah, war waad ducaysantahe, ka gaarsii uu leeyahay, ka gaarsii tawakulka Ilaahay. Wa ficlan Sayd Cuthmaan waa ka tegey. Maxaan kuu qabtaa? Dhakhtar baan kuu keenaa? Maxaa jeclaan lahayd? Xaggee lagaa haayaa? Waa la isku wareeray, waa dhinta Cabdullahi bin Mascuud. Saasay ahaayeen. Marka suuraddan aad ha loogu dadaalo, weliba dadka dalabatul cilmiga ah oo cilmiga akhristo, intaad habar muufadeed raaraadi laheed, idaa waqacadaada iska biilo, ayadaa biilku ah. Saas sameey.